Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan maanta idiin soo gudbiyo gabadhii Fahime Yuusuf Quuje oo afka furatay oo kula beesha Isaaq waanu u baahannahay. Sida oo kale waxaan doonayaa inaan iyadana idiin soo gudbiyo dagaalkaa maanta ka dhacay Laascaanood ee dhex maray Jaamac Siyaad iyo Bahara Same iyo sababta uu ku dhacay. Waxaan doonayaa inaan wax badan faahfaahiyo. Waxaan kaa codsanaya meel kastood muuqaalkan ka daawanayso inaad like garayso, share garayso, channelka YouTube-kana aad subscribe-ta saartaan, sidoo kale Facebookana aad insha Allah qof kasta oo muuqaalkan daawadaa uu soo follow gareeyo oo aan dareemo. Bal waxaan doonayaa Fahime Yuusuf Quuje iyo shakhsiyadeeda inaan garab istaago, inaan dul istaago, hadalkeeda idiin soo qaato, waxay uga jeeda bal faahfaahiyo, iyo sidoo kale dagaalkii Laascaanood ka dhacayna inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waayo aynu ka horeyno Fahime Yuusuf Quuje iyo hadalkeedii.
Siyaasiyiinteedu caddeeyeen in kala gurashada labada maamul ee Puntland iyo SSC tala loo dhan yahay oo shirweyne ah oo dadka qabaa'ilkaayoo dhan laysugu yeerayo, Daaroodka galbeed jooga ilaa kabari jooga ay isugu imanayaan, Raas Caseer ilaa Raas Gamboona waxgaradka Daarooda jooga, si hufan oo hanaan leh, walaalnimo leh oo wehelnimo leh loo kala gurto. Tusaalaha aan soo qaadanaya wuxuu yahay, inta badan dadku ma fahmaan bay la tahay qofku wuxuu ka hadlayo oo saxaaba laga yaabaa inay khalad ka dhigtaan oo qalloociyaan. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed dhammaystirnayn.
Waayo hore ayaa waxaa loogu murmi jiray nimanka Dhulbahanta la waa maamul goboleed way noqon karaan iyo maamul goboleed ma noqon karaan. Fahiime Yuusuf Quuje oo gabadh Dhulbahantaa maanta afkeedii ma ka haynaa? Haddaanu Dhulbahanta nahay muu buuxsamin shuruudihii maamul goboleedka? War allow yaa ka yeedhsiiyey? War gabadh Dhulbahantaa maanta ma ka haynaa? Jawaabtu sidii la sheegayay ma noqotay maamul goboleed gaara meesha uu ka maamul goboleed adiga waa la samayn karaa, laakiin shuruuddii ma buuxdo. Intee la lahaa? Maanta afkeeda ma kaga dhawaaqday gabadhii lahayd maamul goboleed gaaraanu saasaanu nahay? Afkeeda ma ka tiri Dhulbahanta maamul goboleed ma noqon karo, shuruuddana ma buuxin karo? War ma innaga ka yeedhsiinay? Xaqiiqdu ayada ayaa isfasirta. Horaa Soomaalidu waxay tiraa taariikhdu ayadaa isqorta, xaqiiqduna iyadaa is maaragtay isfasirta. Beenta si kastood u buunbuuniso run uunbay tagtaa. 10 qof been kuma wada noolaan karaan, waaba qoomiyad dhanoo Dhulbahanta la idhaahdee.
Ka ah ee deegaanka ka ah oo Warsangeli walaalahayo.
Waxay tidhi gobolka Sanaag Warsangeli baa majority ka ah. Horta hadalkaa haddii uu nin Warsangeli odhan lahaa waan ka jawaabi lahaa, waana kula doodi lahaa, waanana isku dhul tirsan lahayn. Laakiin gabadh yaroo Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaadoo gobolka Sool degta, haba hadalkeeda ka soo qaadi mayno, wax dhibana iguma hayo.
Inaanu u tagno, wadahadal ugu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulka SSC shuruudihiisii u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahannahay, Isaaq aan istireyno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal iigu yara celi, bal iigu yara celi. Isaaq waan u baahanayaa. Xataa Warsangeli marka lagu daro maamul goboleed ma noqon karaan ilaa ay Isaaq helaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal iigu yara celi hadalkeeda, bal mar labaad ku celino.
Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah oo Warsangeli walaalahayo, inaanu u tagno, wadahadal ugu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulka SSC shuruudihiisii u buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahannahay, Isaaq aan istireyno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helno.
Waad aragtaa, waxay ku leedahay SSC ilaa Isaaq kusoo biiro. Horta ay Warsangeli ku dar, waaba Dhulbahanta yar oo meel gaara dega. Horta waxay ku leedahay Warsangeli oo dhan ugee. Markaad Warsangeli iyo Dhulbahanta halkaa dhigto, Isaaqna qayb, reer Sheekh Isxaaqna qayb ka mida ugee, markaasaa maamul goboleed meesha ka soo baxaya. De waa sida ay tahay, waa runteed, ma diidani, waa runteeda. Dee markaasay maamul goboleed meeshaa kasoo dhex bixi karaa. Shuruudda maaragtay isha qaanuunka Soomaaliya ku qoran maamul goboleed intuu dhulku ku noqon karo markaas ayay buuxinaysaa. Niman waaweyn oo aqoon-yahamiina oo marka aan luuqa isku waro 90% naga Dhulbahanta meesha WhatsAppka kusii xidhiidhsan waa kula soo hadlaan. Aniga dadka maaragtay dhuundhuuntiya waxaa iyagaan waa wacaanigu waxaad ka sheekeynaysaa baan idhahdaa, waan iswareysana sidaas saas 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 taariikhaha. Marka.
De cuqdadna inta badan dadka cuqdada iyo caloolkuqaadka iyo waxaas yaqaanaan igama yihi. Dadka xaqiiqda iyo wixii jira markaas si hufan aragtida uu aaminsan yahay, aragtida aan aaminsanahay. Dadkuna haddii aad aaminto qofku inuu adiga oo kale yahay, aragtina aamini karo, dadka coloobi maysaan. Soomaali dhammaan waa wada gob, laakiin waxa weeye dee wixii un baan iskeenahayn iyo aragti iyo wixii kale mabda'yadii baa dadka kala gaxayn oo dhiigga keenee, laakiin dadku waa dad walaala. Marka xaqiiqdu waxay tahay inaanu Dhulbahanta maamul goboleed gaara noqon karin. Taa iyadoo waynu isla qirnay, Wersangeli ku dar oo gobolka Sanaa qayb ka mida dega ma noqon karo marka loo geeyo ilaa uu reer Sheekh Isxaaq qayb ka midi ay ku biiraan. Taasaa xaqiiqa, waana sida ay u sheegtay gabadha la yidhaahdo Fahiime Yuusuf Quuje. Sidaasaa xaqiiqa. Maanta haddaad Dhulbahanto tahay oo aad in badan commentiga igu soo qortay ama aad luuqa igu soo xijisay, waxa weeye ood naxaasidaysaa ood waxa igu soo xijisay, maanta walaashaabaa idin sheegtay, walaashiinii aanu xildhibaanka idinka dhignay ee markii dambena maaragtay meeshii aduu khilaafku yimi ay ka tagtay arrimihii, ayaa maanta kuu sheegaysa in aanu maamul goboleed gaara Dhulbahanta noqon karin. Una haddii aad aragti gaara qabto, bal commentiga igu soo jawaab. Bal Fahime Yuusuf Quuje wax ka aragti duwan haddaad hayso, igu soo jawaab commentiga. Haddaba gabadhan le maanta Isaaq ayaan wax wada dhisanaynaa, shalay tole maxayna lahayd? Bal ila eeg, waa kan hadalkeedii.
Isdhaafayn ee abti dhaafayn ee wiil dhaafayn, ma waxay idinla tahay inta la isdhex geli doono in la odhan doono mid Boosaaso wax ka raranaya u socda, mid heblaayo kale u socda, halkan marayo Isaaqa? Gabadha Isaaq waa la ugaarsanayaa, wiilka Isaaq waa la ugaarsanayaa, wax isugu keen jirayaa ma jirto. Waxaa bilaabmaya dagaal qabaa'il oo daba dheeraada.
Inaad daawatay ma rajaynayaa. Joog joog, haddaba hayaabi, waad yaaban tahay. War gabadha sidaan qoomiyadda dhan ee Isaaq la idhaaho caayaysa maxay maanta ku keentay iyadoon 7 biloodba kasoo wareegin? Inay 7 bilood maxaa 4 bilood kahor bayna caayaysay, 3 bilood kahor bayna caayaysay. Muuqaalkuma waqti hore ahe, laakiin waxa 2 bilood xataa kahor wayna caayayso. Meel meesha meel Garowe iyo meel maxay ahayd, meel yaroo meel madowey joogtay oo ii sheeg bandhig iyo lahay habar gidir waxaan la kulmayaa iyo xataa nagu dhex caayaysay oo bil mana bil iyo barbaaba kasoo wareegay. Marka shayga keenaya haddaba waa maxay? Waad isweydiinaysaa in haddana isla maanta ay tiraahdo Isaaq baan u baahanay ama reer Sheekh Isxaaq baan u baahanay. Soo dhawow haddaba, xaqiiqda kusoo dhawow. Gabadhan baan iskaan kuu saaraya, gabadhan gebigeeda dhanba waan ku barayaa shakhsiyadeedaba. Horta gabadhan gabadh yaroo maskiina oo xildhibaan waxa weeye Laascaanood ka soo baxay bay ahayd. Adiga waa tii dee waxa weeye Hargeysa iyo aagga iska tagtay. Gabadhii waa tii xildhibaannimadii ka tagtay. Gabadhii waxay automatically ugu biirtay xisbiga Wadani. Markay xisbiga Wadani ugu biirtay, dhaliishii waxa weeye xisbiyada ku dhex mulmay milantay. Kulmiya waa nooca, UCID waa nooca, Wadani waa sidan, daa daa sheekadaasay bilowday. Ayadoo sheekadii iska wado, xataa heer waxay gaadhay ay tiraahdo haddii uu Cabdiraxmaan Ciro waddankan hogaamin waayo, wadanku wuu baaba'aya. Kommentiyada cid kastaa waa aragtay, qof kasta oo siyaasadda Somaliland la socdaa iyo waxa uu ogyahay. Adiga bahashi markay sidii u socotay, sidii u socotay, aakhirkiina tan xisbiga Wadani waa iskaga tagtay. Markii dambe xisbigii Wadani waa iskaga tagtay, aragtideedii waa laga duufsaday, aragtidii dhammaydba waa laga duufsaday. Waxay gacanta u gashay dad guruub ah oo doonaya Laascaanood inay dagaal ka ridaan. Aan arrin idiin sheego, haddii la doonayo Laascaanood in dagaal laga rido, shaksi Jaamac Siyaada oo aftahana sida Fahimo Yuusuf Quujo oo kale waa inay haystaan, shaksi ugaadhyahana waa inay haystaan, bahara samada waa inay haystaan, waa inay dad haystaan reer Laascaanooda oo dagaalka ridi kara oo oran kara waa layna dulmiya oo waxyaabaha ku meeraysan kara. Waana arrimaha ay isticmaalaan guruubadu ay isticmaalaan meeshii doonaan ha ka yimaadaan. Inantii guruubada ayay gacantooda gashay, sidaa saaray Somaliland markii dambe ku wada cayday aragtideedu. Laakiin wax nacayb ayada ah iyo waxa weeye falsafad u qoran ku yimi may ahayn. Markaa waana tamaantana intan keentay waa shakhsiyadda Fahiime Yuusuf Quuje, inaanay ayada xumaantani marka horeba ayada mid lasoo dhex marsaday ahayd oo waxay aragti dad kale ay gudbinaysay, laakiin aragti iyadu ku salaysan, waxay iyadu qoratay, waxay iyadu doonaysay, waxay iyadu diidaysay aanay marna meesha ku jirin. Taas ayaa ku markhaati ah. Tusaale kale aan siinayaa. Horta qash badan baan maanta idin siiyey. Ogow, maanta magaalada Hargeysa haddii la doonayo in dagaal laga rido, waa in ugu yaraan waa in khasab, horta waxaa khasaba in wiil Sacad Muuse la helo oo dagaalka wada, wiil Garxajisa iyo wiil Caraba. Mid kale waa idin sheegayaa, social mediaha dhalinyarta ka qayliya ee 99% waanu dagaalamaynaa.
Waxaasaanu samaynaynaa, qaar yidhaahdaan maxaad samayn kartaan, qaar ay wax gurayaan, qaarba ay wax gorayaan. Waa saddex qolo un. Marka la yidhaha xagga Hargeysa kuwa ka hadla waa Sacad Muuse, me waxa weye waa Habar Awal, welibana Sacad Muuse ah, waa Garxajis iyo Arab, waa saddexdaasun. Weli weligaa arki maysid nin Sacad, nin Habar Jeclaa oo leh Hargeysa dagaal baanu ka ridaynaa, waayo ciiba u dirsan maysaba. Guruubadani dirsanba maayaanba mid nin Habar Jeclaa inay siyaabo kale loo dirsada mooye, odhan maayo Hargeysaan dagaal ka ridaynaa dheh, waana Hargeysana lagu dulmiyey dheh. Waxyaabo yaroo kale waa laga yaabaa, qasooyin iyo waxyaabo yaroo noocaas oo bulshada laisku nacsiinayo in loo isticmaalo, laakiin waayo dadkan wax dirsanayaa waa dad ku shaqaynaya waxyaabo qoraa 40 sano, 30 sano, 60 sano, 50 sano, oo ayagu keliya ta afhayeenu bay yihiin. Waxayna uga faa'iidaysanayaan inay dhiig ahaan qabiilada kasoo jeedaan meesha dego. Kuwa Garxajisele waanu dagaalamaynaa dee, kuwa kale bilaayada waxa akhriyaya 99% abtirsiintu bay inaga inala yihiin, laakiin mabda'a inaga inalama aha, mabda'a inaga inalama mid aha. Bal adduunyada baadha oo bal wadamada jaarkiina eega oo kuwa fogfog eega oo dhan kasta idinka eega. Bal adduunka arki maysid nin siyaasi oo leh magaaladaana ka dagaalamaya, waxaasaan samaynaya, sidaa kalean odhanaya, waxaasaan la meeraysanaya, arki maysid aan Soomaalida dhexdeeda aan ahayn. Way adag tahay in la arkaa. Waayahay, aan u gudagalo dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay inay qori isku qabsadeen nimanka Bahar Same la yidhaahdo iyo nimanka Jaamac Siyaad la yidhaahdo. Waxaa dhacday qoriga inay dhimashadu gaadhay, dhaawacuna dhowr iyo 20 gaadhay, dhimashaduna ay tobaneeyo gaadhay. Waxaa la ii sheegay inay hubkii ay si xooga ay ku qaateen nimanka Bahar Same la yidhaahdo, sidaana lagaga faramaroojiyey nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Waana sababta ka qaylisiisay gabadhan la yidhaahdo Fahiime Yuusuf Quuje. Sidoo kale waxaan ogaanay, waxaan ognahay inuu xaalku aad iyo aad iyo aad u adagay, uu saacad kasta in xabaddu afka ka bixi karto magaalada Laascaanood. Sidoo kale iyadana waxaa jirta in meesha la isugu hub urursanayo oo maaragtay dagaal qabaliya haddana loo noqonayo maaragtay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Dugsiga Daarul Qur'aan wuxuu kugu bishaarinayaa in la qaadanayo arday cusub oo iskugu jirta dad waaweyn iyo caruur. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefoonada shaashada ku qoran.